Somali women are generally low IQ. And I hate to say something like that, but it's like
Waa kanaa ninkii gabdhaha Soomaaliyeed meeg u qaatay. Waa hadda meeg toos ah oo u qaatay, asagoo qadaynayo uu ku dul qadeeyey, asagoo live ku jiro. Meeqa gabdhood oo shukaansaday? Adiga hadda maskaxdaada taa ma gelayso. Ma ahan laba qof iyo sideed qof iyo 10 qof iyo ma ahan. Qaarkood oo caan ah buu sawiradooda soo dhigay. Waa caan markaa ku dhahay, caan caan dhalay. Waa wuxuu ka hadlayaa gabdhaha America iyo Canada joogo. Laba wadan oo isku gooshay ninkan. Transit buu ahaay 90-kaba transit. Kulaha waxaa igu darneed markuu dhahay kulaha midaa cambarka laga bedelay, cambar naag Hollandiisa loo geliyay. Taasaa iigu darneed aniga ciil meel meesha la igooyata dhiig marka imaanayo. Kulaha mid iigu darneed kulaha badankooda qaliinay isku sameeyeen oo dhahay no dabay samaysteen, hips iyo balaayay samaysteen, ada xabadkay weynaysiisteen oo dhahay. Marka midda iigu darneed kulaha midaa cambar Hollandiis loo geliyey, keedii qashinqubkaa lagu daray, mid Hollandiisa loo geliyey kulaha. Naagtaas caan waay, sawirkeeda intaan kuu saara adaa arki doono. Marka ninkan dagaal ba'an oo gabdhaha ku hayaa, dagaal ba'an. Ma ahan ninkan nin shan qof iyo 10 qof shukaansaday. Experience waalan ayuu u leeyahay. Waa hadda North America isku maray ninkan, America iyo Canada labadaas waddan ba anaa liga wareysanaya uu yidhi. Khabiir baan ahay, saa umalaysaan maahan oo yidhi. Anoon jecleen inaan dhaho saan, ma jecleen markuu dhahayo, yani mararka qaar ereyo xanaf leh oo isticmaalaya, ano ma jecleen inaan dhaho, laakiin danta ay u kalifayso dheh. Gabdhaha Soomaaliyeed wuxuu yidhi waa IQ dhan malow dhahno, low IQ waay. Waa erey xun oo loo adeegsaday gabdhaha, low IQ. Yasar alle, yasar alle, ajnabiyaashaan nagadaaya markaa idin dheheeno saana idin soo qarxinayaan. Waxaa iigu daranba midda uu soo qarxiyey waa tii oo cambarka laga bedelo dhah, cambar Hollandaysa ugu jira kula keedii qashinka. Waa erey igu yaabka badnaa kulaha, cambar Hollandiis aa loo geliyey, keedii waa la tuuray kulaha. Video waa ku fasaxa, xoogaa uu dheer yahay, part two aan ka dhigayaa. Markuu go'o part two aan ka dhigaa. Waa hadda ninkan 30 daqiiqo video waa dheer yahay. Marka inaan idin kiskiseeyo waay inta ugu muhiimsan, inaan idin marba idin share gareeyo. Marka kistaan ila daawo hadda.
Somali women are generally low IQ. And I hate to say something like that, but it's like I've dealt with so many of them. I'm like, damn, y'all are all dumb. And despite the size of that forehead, there's no brains behind it. They're consistently low IQ. It's just extraordinary. They're low IQ, incompetent, not very impressive women, honestly.
Idinkaa saan in loo caayo
You might be fortunate that you'll find one that's more simple.
yaa idin isgalaysaan, isku hor ruxaysaan.
You want to find one not in Canada, not in the United States, because it seems like they assimilate so damn quickly.
Waa kana hadda waa fardabaxaya, waaba lagugu dul garaacanayaa.
You hear me? Like they dispense with their culture rapidly.
Yaa Allah gargaar.
You want to find one that's actually in like East Africa. But the ones you find in the United States and Canada, tall, skinny, dumb dingbats, or they're dingbats that have nice bodies, or they're dingbats that have gotten surgeryed out. But they're not impressive people. They're very much so groupthink, like to the worst degree. They're very hard to deal with. They have very dysfunctional, large families, and they just bring that.